Ifrista, ifrista. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, ummadda Soomaaliyeed ku weyn, bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan ama dibadda ka joogaanbana maalin aad iyo aad ugu weyn. Anigana waa maalin si gaar ah runtii taariikh weyn iyo muhiimad weyn ii leh oo aan xasuusteeda aad iyo aad ugu farxo marka aan, muxuu ahaay, aan soo istaago meelahan oo kale. Waxbarashada dabcan ummaday si kastay u nooshahay, meel kastay ku nooshahay, qaab waxbarasho ayay leedahay. Baadiyaha markaan joogno qarniyaal ka hor qaab waxbarashaan lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha mid walba waajibaadkiisa iyo tasiilaadka noloshiisa sida uu u maaraynayo ayaa intuu yar yahay ayaa lasoo baraa, sida xoolaha loo dhaqo, loo ilaaliyo, sida loo shubo, sida loo, maxaan ku rahda, oodo, sida dhammaan beerta sida loo falo, sida loo limo, sida loo waxeeyo, yani kalluumaysiga, maxaan ku rahda, shabakadaha si loo sameeyo, doonyaha loo hagaajiyo, ayadoo aan jaamacado iyo, maxaan ku yirahda, aanay jirin beriga. Habnololeed kastaahi systemkiisa waxbarashuu leeyahay. Habnololeedka casriga ahna systemkiisa waxbarashuu la yimid dhammaan, laakiin waa isku hadaf waxbarashoo dhan. Qofka yar ee soo baxaya ee generationka cusub ah inuu naftiisana anfaco, ummaddana anfaco waaye labada hadaf oo ugu weyn oo wax loo baraayo, maxaan ku rahdaa, qofka bini aadamka. Marka hadday waxbarasho diineed tahay, hadday waxbarasho adduunye tahay, iyo labadoo laysku daray hadday tahayba, oo tan ugu fiican oo ah in labada laysku daro, waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhay leedahay. Professor Faaraxa taariikhdeedii aad iyo aad iyo in kooban ka soo koobay, laakiin intaas way kasii ballaaran tahay. Maalinbana meelay soo joogtay. Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay. Maalintii jaamacadda ummadda, maalintii dalka burburka ku dhacay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay burburaysay, 13 kuliyadood mise 12 kuliyadood ay ka koobnayd. Ardada dhiganaysana, ardada hadda la sheegay qiyaastii 13,000 ayay ahayd. Maanta meeshaas marka jaamacadda waxay kusoo gaartay heerar kala duwan. Waagii ay jaamacad yar oo dibloma 2 sano oo labada sano kalena Itaaliya loo aada la dhihi jiray, iyo waagii ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noqotay, intaba muddo 30 sano ah ayay meeshaas kusoo gaartay. Maanta 2014 iyo 2024, 10 sanaa u dhexaysa. 10 sano, 30 sano jaamacadda ama 20 iyo dhowr sano jaamacadda intay kusoo martay, 10 sano inay kusoo gaarto arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waayo. Waana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba ee meeshaas soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Jimcaale riyo ayay maalin ahayday. Maalintii weliba aan u istaagno dhahnay jaamacaddii waa furaynaa ka hor ayuu Professor Jimcaale intaa asigii rag kaloo saaxiibadiisaba ay wareegayeen, ay socdeen. Haddaata markaan halkaan documentarygii laistusayay aan ku sheegay oo intaa jaamacadda sidee loo soo celiyaa au muxuu ahay professorka u taagnaa. Khilaaf la'aan ma ahayn. Waa waalan yahay in la yidhaaho waa ku jirta jaamacaddii hadda le waa soo celinayaa, ma idaa suurtagal ah, ma idaa, maxaan ku yidhahda, la yeeli karaa, waa riyoonayaa, maxaan ku yidhahdaa, waxuu ku nool yahay noloshii lasoo dhaafay. Wax badanaa lasoo yiri, muxuu ahay professorka waa hubaa meelo kala duwan caalamka iyadoo la jooga weliba. Laakiin wixii rag u istaagay rabbina aqbalo, way hirgalaantii, way dhaqan galaane. Riyadii maanta professorka inuu fadhiyo asaga oon maanta jaamacadda mas-uul aan ka ahayn, laakiin arkaayo meesha uu laga soo bilaabay maanta meesha maras iyo gadaashiis xataa in adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqayn jirtay markaa ka tagtay kadib waa sii weynaado, waa sii fiicnaaday, waa sii bulaalay in lagu yidhaaho waa waxa ugu fiican horta bini aadamka. Laakiin dadka qaarkiis sidaas uma arkaan. Meeshii waa ka tegay marka la yidhaha inay wixii burburaan oo muxuu ninkii odagahay waa loo darsaday oo muxuu ka faa'iiday ninkii odagahay. Haddaan dhaha aniga, muxuu ahay, jaamacadda Simad aan wax ka soo aasaasay, oo markaa la yidhahdo aaway jaamacadda Simad, maya waa jiri jirtay, waa burburtay haddaan dhaho, maxaa macnaha iigu fadhidaa inay weynaato? Oo markaan kasoo tegaya jaamacadda Simad aniga saddex building oo yaryaray ka koobnayd iyo masaajid, oo masaajidka korkiisa jaamacadda maamulka masaajidka korkiisa uu degan yahay. Masaajidka laba dabaq oo ahay loogu talagalay masaajid ahaan, korka ayaan maamulka uu noo deganaa jaamacadda, muxuu maamulkeeda oo dhan uu deganaa, iyo laba baloog oo fasallo ah oo lagu dhigto. Hadda maantana waa la wada yaqaanaa. Anigu dee ma in badan ma booqan jaamacadda waayahan, laakiin sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo yaan arkaayo. Aad iyo aad ayaan runtii yaan ugu farxaa markaan arko sida ay tahay. Maalintii aan kasoo tegayay jaamacadda, markaad dhex socoto xilliyada bisha November, October iyo November, December marka la gaaro, la yidhaha istakfurlog, istakfurlog, dabeeshiisa socoto.
Si loo dhex maro waa adkaa jirtay. Meeshu bacaaday ahayd, bacaadkaas dabaysha bitinaysaa buugga, marna inta isaga dhig, marna inta isaga dhig, ardada siday ugu jiraan yaa ay ku dhibtoo jiraan galabtii marka fasalada laga soo baxo. Maantana jaamacadda haddii la yidhahdo carro ka keen, waa inaad meel jijibisaa, ma oga carro ma ka helaysid. Marka yacni meesha lasoo maray iyo sidoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa sidaasoo kale. Maalintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la furay aan lahayn, ma aha Professor Jimcaale keligiis, annaga dhammaana lagu qoslay oo dowladda maxay ku taallaa jaamacad, maxay sii kartaa, maxay ka waxay kartaa ayaana le. Jaamacaddii waa taa, muxuu xaggaa ku taalle farta waxaa naloogu fiiqayey gaheertii aan maanta aan arkaynay ee sida quruxda badan u samaysneed, bilicsamideeda meel fiican marayso, weliba waxbar qurxin badanaa usii dhiman, laakiin meesha ay joogtay iyo maalintaas sida ay ahayday, isla Amisonaa deganayd, xeray ahayd, waa dhinac qaxootiya ka deganaay, dhinac kale maxaan ku yidhaha sheeko jaamacadeed iyo ra'yigeeda midna kama jirin. Maanta meeshaasi muxuu ahay yay maraysaa ood aragteen. Jaamacadda marka waa taariikh hore iyo mid dambaba waa leedahay. Intii ka soo shaqaysay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ardayda maanta marka jaamacadda dhigato nasiib gaara ayay leeyihin, waana ku faraxsanahay. Ardayda jaamacadda dhigata maanta in badanoo ka mid ah fursad jaamacadeed ma heli lahayn haddii aanay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed jirin. Maantana waa qalin jibiyeen oo qaarkoodna masteray qaateen. Talentigaas iyo awooddaas iyo caqligaas way la maqnaa lahaayeen ama mixnooyin kale iyo howlo kale ayay kula jiri lahaayeen. Jaamacaddu sidaas ayay dhismaha dalka qaybta ugu muhiimsan ay u tahay. Waa naguma filla, waa nagu yartahay, waa weynaynaynaa. Waa jaamacaddii dowladaha caalamka haddaad tagtid saddex, afar, shan, lix, toddobo. Kenya aniga mar hore ay igu dambaysay toddoba jaamacadood oo public ay lahayd. Haddana goorba waa un kasii badan tahan qiyaasaya. Annaga hal jaamacadood public aan lahayn, tiyaan soo noolaynteeda haddana, laakiin waa dhowr jaamacadood oo public ah. Insha Allahu waan yeelanaynaa mar dhow. Jaamacadda iyo facultieskeeda iyo maxaan ku yidhahdaye macaahideeda iyo santaradeeda iyo waxeedana meel fiicanay marayaan, ha sii socdeen. Haddaati waxaa laga dhawaajiyey sanadka tamhiidiga ee jaamacadda lagu daray oo dacwado badan iiga yimaadeen berigii la.